Loo leeyahay haa, hebel baana matala, haa, anaka taladeedu hebel bay ka go'da, haa, anaka taladeedu hebel ka go'da. Ee campaign intoo loo galay la doonayo in Cabdikariin la yidhahdo madaxweyne Cabdikariin deegaanka ma matelo. Adeer, ninkan Britole Khadar waa la eryi karaa, Britole reerka ka tegi karaa, Britole cerees ku dhici karaa, wax kalaa iman doona, isku shaandhayn baa iman doonta, xilkaa laga qaadi doonaa.
Marka Ninkan waa qolamaad leedahay, Mulidow, ninkan la siinayo?
Qole kama hadlayo, anugu qole kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa
Isagu waa ayadee de waa ayo ninku isagu ninku.
Nin aynu la xisaabtanaan kuuri oo goodho wixii dhace xumaada lala xisaabtamaa la rabaa.
Waxaan ka hadlay ninkan leeyahay waa la siinayaa meesha, waa ayo isagu? Waxaa kasoo jeeda deegaankii.
Waa Jaabiriyo, waa Jaabiri, oo ninkaa xoolaha dekada Berbera ka dhoofista, Aljaabiri.
Biri Aljaabiri ninka carabka ahaa.
Hadda ayaa la siinayaa Garxajisma xoole ma dhoofiye, aadan baradhaa $1 oo bidaala qaatee, waxbaynu haynaa, daawahaynu ku wadnaaya.
Cabdulaahi waa sidaa. Haddii Cabdulaahu inaadeer sida amba loo xidhi lahaa banka arooriyaad ee markaa abaare dhacdo xoolaha loo furayo waa gobonimo. Qof ka hadli lahaana ma jiro. Mawlid baan ka hadleen, anaan ka hadleen, qof kalaan ka hadleen. Xukuumadduna ciidan, xukuumadduna intay iskharash karayso 20,000 oo ciidana may geyseen amba 30,000 oo ciidana may geyseen, deegaanka xidhi lahaaba.
Cabdilaahi oo midaan kugu daro, mucaarad ha noo malaynin, annaku raggii Cabdiraxmaan iyo isbeddelka u ololeynayay baanu hayn.
Waan idin garanaya, waan idin garanaya, maadeer, waan idin garanaya.
Raggii inaadee salaatu shukri tukaday baanu hayn. Inan yaroo Faransiiska ama maaragtay meelaha Talyaaniga joogo qol khamri la soo galay oo halkaa ku naafoobay oo halkaa ka caytamayay ma nihin. Qolkan waa qolka laga faaleeyo siyaasadda iyo wixii Somaliland u dan iyo ictiraafkan iyo nolosheen iyo in isbeddel dhaco. Isku mid un baynu kulligeen nahay. Juhdigii uu ninkaa Maxamed geliye Cabdiraxmaan cid gelisi ma jiro. Nimanka yareere halka ka caaya, habarhabarta isku caaya, islaantii dhimatay, odaygii dhintay caaya, mujaahidkeedii dhintay ma nihin. Laakiin hase haatee waxaad moodaa in dadkii la khalday oo $100 iyo $50 oo qof baahana gob maaha, maxaa Siyaad Baraa sheegay loo diro halkaa kasoo caytamaya odhanaya waxaaya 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 waxaa. Ma nihin anaku nimanka Cabdiraxmaan cid looga dhow ma jirto. Waa madaxweynaha iyagii aanu tacabkii isbeddelka u doonaynu intaa ordanay 14-kaa sano. Hase haatee waxaad moodaa waxoogaa tashiish inuu jiro meeshaana. Ma laha ciidagoloo dhan uma degana. Xoolaha ka yimaada galbeed ee nimankaa Habar Awal iyo nimankaa Arab iyo nimankaa Garxajis bari oo dhan baa daaqa, laakiin deegaan ahaan magacun baa dadkan u raacay. Hase haatee dadkaasi haddii la leeyahay xoolihiina baabi'iyo meesha ka guura, dee iyaga u taallaya halka loo rarayo. Annaku waanu gaarsiinay, Ilaahay oo waxaanu leenahay waanu gaarsiinay. Wixii halkaa ka soo baxa shar iyo khayr, hadday wax ku dhintaan iyo haddii kaleba, nimankaasun baa lagala xisaabtamaya. Cabdilaahi Faysal Fifa muxuu soo daa Maxamed oo wararka.
Waa sidaas weeyaan.
Sida waxba sii daynaysaa, caaqil?
Maya, Cabdilaahu siidaa, ku soco, ku soco inaad.
Ma horta niyow, anigu waxaan aaminsanahay horta haddii dee walaal uu ninka ay arrintaas aad sheegaysaan ma maqal wallahi, caawa iga horeysa. Haddii jirto dee waa sax. Haddii maanta la siiyo oo xukuumaddu ay ku tiraahdo dadkii shacabka ahaa meel waxaan idiin xirnaa meel xoolo daaqaan, hadhow abaarta laga badbaado, oo la arko Britain nin la siiyo, la arko oo ninku walaal ma joogaya waayo walaal deegaan Garxajis dhulkii soo la dili maayo, isagii waxa ilaalinaya soo lalayn maayo, deegaan kale laisku dhici maayo. Sidee buu micdada buu dul keenaya marka iyo tikniku dul dhigay? Ilan macquul maayo haddii been noqoto oo arrinkan ay noo sheegayaan ay waxba ka shaqeyn weydo.
Dee imika Cabdilaahu horta ma ogtiin imika ciidan la dul dhigay?
Wallahi ma maqal, ma maqal.
30,000 oo boolisaa la dhigay meesha.
Oo ilaalinaya.
Oo ilaalinaya oo la dhigay.
Oo sutilii Cabdiraxmaan baa tegayaba meesha.
Dee Cabdiraxmaan hadduu tegay waayo wuu soo eegaya dee meeshiiyo dee shacabkii baa is haystaa iminka dhukurkii yaraayo iyo niman kale oftiya ayaa xaggaa jooga meesha, ciidan baa la dhigay.
Oo nin guddidii Garxajisay maanta u tagtay, maxay ku wada hadleen xukuumadda? Soo kuwii looda hadlayay ma la heshiinba?
Maxaa Cabdilaahi, waxaad ogeyd guddidii hore niman ganacsataa bay noqdeen, niman qandaraaslayaal noqdeen, waa nimanka banka qool caday qaadanaya mashruuca iyo taarka wareejinteeda. Hase haatee guddidaasi waa kuwii suuqa galay.
Anaa kala dirayba guddida maadaama caaqilkii guud kusisimaa, maadaama caaqilkii guuda Garxajisa kusisima aan ahaa, anaa kala dirayba guddida, guddidaas nin kala diray guddiba.
Bay noqotay nin walba gaari laba boqol iyo konton kun
Waa guddi ganacsato, nin walba reerkaaga qaban kuur.
Inankiisiina shaquu la raadinaya, inantiisiina shaquu la raadinaya. Hase haatee meeshaa waa lagu kala hagaagay, wax guddiga ma jirta. Cabdilaahi ow, reerkan Ilaahay baa ugu talagalay inay kursiga fuulaan, inta soo hadhayna Ilaahay baa ugu talagalay inuu sidaa ay ahay dabka galaan. Laakiin maanta maalin aynu ka xunnay iyo maalin aynu ka taariikh xumaan doonaa ma jirto. Markii hore waxaynu lenahay hablaheenna guur beelaya, laakiin iminka hablaheenna iyo nolosheennuba waxay ku soo dhammaanaysaa ber madow.
Waad arki doontaa Cabdilaahiyow, iyadoo nina nin aasin, nina nin faataxada u marin baa laga tegayaa. Hasaate waxaan hambalyaynayaa guddida beesha Arab iyo cuqaasha iyo kusiisimaha suldaanka guud ee Arab, baaqa ay direen ay yidhahdeen: madaxweyne, taariikh khaldan iyo dhaxal khaldan ha ka teginee dib u fadhiiso. Aad baan u hambalyaynaya.
Walow.
War geeye ku soco walaal, haddaad xaq ku odhanayso. Anigu mid baan aaminsanahay horta, anigu waan joojiyey difaaca Cabdiraxmaan Cirro oo hadda ma difaaco, sababtoo ah niyow dee
Waynu difaacaynaa, waa madaxweynaheenu, waynu difaacaynaa.
May dee May, waxaan ka hadlaya ilaa sababta walaa maad garanaysaa?
Maxaan ku difaacaynaa Marka maxaan ku difaacaynaa oo inoo sii?
Sababta maad garanaysaa? Haa dee waqti kuu sheegay dee wadadii aan noo ballan qaaday iyo Burco iyo deegaanadeennii waxba lagama qaban, waxba lagama qaban walaal, ma garatay?
Xaq inooguma laha.
Ha may walaal, inagu waxaynu dooranay.
Labadaasaa eryanaya, Ciro labadaas ka baqdaa labadaa.
Kama baqanaya, annagaa labadaa ku filan u kaadiyo.
Labadaasoo ma aragtaa?
Labadaa xagu annaga naga maraya markuu ka baqanayo.
Labadaa markuu arkaabuu cararaa.
Annagaa warwarayna labadaas.
Buun iyo goosha markuu arkaabuu cararaa.
Kama baqanaye.
Dee geeyada labada waa cunaysa.
Labadaba anigaa warwaraye. Maya, muhiimaddu waxa weeye soo dhaweynta iyo sooriyadaba xaq buu inoogu leeyahay, laakiin inuu dee saa inoo galo imika bareeg xabaalinaasa hablad way buuxsameen, kuwii toon way buuxsameen, cidagale meel lagu aasaa la waayayaaba halkaasa. Wallaahi inu cidagale xabaala aanan ku dhici, ayaguna dhul bay ka hadlayaan, wax dhulaba intaasay ka naxayeen.
May walaal, waa sax. May walaal, in wax laiska weydiiyo madaxweyne Afkiisa inooga caddeeyo.
Mawlidow. Mawlidow. Black iminka tusaale baan soo qaadaya. Iminka madaxweyne Ciro wuxuu tegey Oodweyne, saacad buu joogo, weliba karahsiya, sababtoo ah meel dee aad dee tuulo u eg oon gobola u moodahayn, oon cid waxba ka qaban, waddo lahayn, kaabayaal dhaqaale lahayn, meel cagaaran ahayn, geed dhisan lahayn, waxba lahayn. Saacad buu joogi kari waa. Wuxuu sheegay oo maanta la odhanayo kow iyo labana inuu yidhi meelaa dhakhtariin ka dhisa soo daydayda. Hadda dhulku waa wada bannaan yihi yaa markaad baxsanaysid waxaad odhanaysaa waxaan jirin baad diraysa. Waddadiina wuxuu yidhi ma dhisayo. Wuxuu uu sheegay oo maanta haddaynu dhahno kow iyo laba waa saldhigga weyn, saldhigga oo lagu kordhinayo hal maqsin iyo dhakhtarka weyn oo lagu darayo laba maqsin. Dhakhtarka intaasuu sheegay. Saacad buu joogo, wallaahi wuu xamili kari waayey. Oo mataqaanaa Gabile intuu joogay 3 habeen buu joogay Gabile, oo weliba lagu dili gaadho, miina lagu qarxiyey oo gaadhigiisiiba burburo dirqi ku sigta. 3 habeen buu joogay. Waxaa loo sharaxay hoolin teeleg, waxaa la iskugu keenay mataqaanaa ab oday, wixii tuulo joogay iyo wixii Gabiley joogaa la iskugu keenay. So halkaa hees looga garaacay.
Qabanaya saddexda habeen.
Yaa.
Ma beeruhu qoday odaygu muxuu ka daba qabanaya reerka?
Dee Maya, dee odaygii wuxuu yidhi maxaa idiin qabtaa? Say dhakhtar sheegeen, su balaayo sheegay, say yidhaha biyo macaan baanu doonaynaa, qaarkoona nagu qadhaadhaa. Suu yidhi laba ceelo macaan baa idiin qodaya.
Galay barbooda waa naxayba.
Laba ceelo.
Mahaye.
Laba ceelo macaan baa idiin qodayaa buu yidhi. Soo ta waan bilaabayaa. Waxa ku dhakhtar buu sameeyey weyn buu u dhisayaa, iskuul weyn buu sheegay, wadooyin laamayuu sheegay, beero lagu nasto oo cagaaran, beero lagu nastuu sheegay. Dabeetana waxaasoo dhan markuu baahiyihii ilaa tuulo ilaa Gabiila.